Sidaan hadda hore u sheegay, dalka wuxuu galay doorasho. Doorasho waa laga sheekeeyey, waa lagu heshiiyey, wakhti badanay soo qaadatay, heshiisyo badanaan soo galnay, laakiin waxaan haynaa heshiis rasmi ah oo doorashada loogu heshiiyey oo la yidhaaho 17 September, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ku qanacsan tahay. Waa qoran yahay, waa haynaa. 27 May heshiis kaloo la yidhaahaa jiraan samaynay oo habraacyadii iyo sidii loogu dhaqmi lahaa ah. Wax walba oo doorashadan ku saabsan, nidaamkii iyo broseskii iyo sharcigii iyo heshiiskii loogu talagalay yaan haynaa. Sida aan u hayno oo heshiiska uu yahaana u fulinaynaa. Qofnana ma ugu darnaanayno, qofnana uguma roonaanayno. Ninkii Ilaahay nasiibkiisa ka dhigana waa la dooranayaa. Waa run, doorasho xanuun bay leedahay, tabashay leedahay, wax dad badan oo Soomaali ay rabaan waaye. Dadka Soomaaliyeedna intaan ka aqaano, qofka Soomaaliga cadaalad wuxuu u yaqaanaa markuu asaga wuxuu rabo helo. Hadduu wuxuu rabo waayo, cadaalad ma jirto. Cadaaladda Soomaaliya marka tii inaan ka bedelaan rabnaa. Annaga waxa aan raacayno iyo mas-uuliyadda iyo waajibaadkana saaran iyo waxa aan xaqa u leenahay waan naqaanaa, jidkeedaana maraynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Doorasho ciddii dacwo qabto iyo ciddii tabasho qabto ayagana waa qancinaynaa, laakiinse dadka Soomaaliyeed iyo state kasta daruuf iyo wuxuu leeyahay iyo marxalad isaga u gooni ah. Statekan wuxuu u samaysan yahay nidaamka heshiiska uu u samaysan yahay u qoran yahay. Waxaa noo joogo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oon hal qof ka maqnayn oo ku jiro 135-ta ka mid ahaa yaa noo joogo. Dad hadda kadib la raadinaya ma aha, intay noo degan yihiin ixtiraamaan ku qabnaa. Doorasho keliya ma ahee, shaqooyinka Koonfur Galbeed oo dhan ay qeyb ka yihiin, brocesskii lasoo maray bay qeyb ka yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale waxaan ku kala duwannahay nidaamkaas iyo systemkaasaa noo dhisan. Wax haba yaraatee dee in la iska kaana soo maraayo oo markii wax kaloo la sheego la waayo. Ninbaa waxaa laga sheegay, haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday yaan ceel geeyo yiri oo biyo waraabiyey. Inta ceelkii uu tegey baa ninkii ceelkii lagu tumay. Wuxuu yidhi, war maxaa haleeyay haddaan waxaa leeyahay hal bil qaday baan ceel geeyo oo biyo ka waraabinayay, haddaan waxaleynay doorashadii oo dhaqaaqi weysay baan dhaqaajinay oon ugu talagalnay in la qabto wakhtigeedana uu ku dhammaado. Haddana waa qabanaynaa, qof kastoo Soomaaliya cabasho qabana waa qancinaynaa, laakiinse marna ma ka leexanayno wixii aan ku heshiinay. Qofnana uma daynayno, qof gooni ah oo waxwaayena doorasho uma joojinayno, qof gooni ah oo maxay ahayday sidii uu rabay asaga oo uu ku jiray ma uu samayn doono hadduu Ilaah yiraa. Intaas kadib waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah oo Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, Madaxweyne Siciidna uu dembi nooga dhigay, inaan fahansiiyey, aan faahfaahiyey. Madaxweyne Qoorqoor 80% annagaa dembi galnay muusan dhihin. Madaxweynaha wuu qalday. Wuxuu yidhi 80%. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi ayada oo salaad la tukanayo, dadka Soomaalida waa sahwi badan yihiin, salaaddii buu galay. Marka waa og tahay Soomaalida waa iska wareersan tahay, waxay xisaabayaan doorashadii, ergadii meeqay ahayd. Asagoo Allahu akbar markuu yidhi ataxiyaad bilaabay.